Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyay maanta oo Sabtiga, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijyadeena, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa wararka iska soo dabadhacaya ee ku saabsan afgembiga la doonayo in lagu rido dowladda waddanka Ruushka. Haddaba afgembigaas siduu u socdaa? Madaxweyne Putin oo hadal adag ku hadlay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ciidanka ilaalada waddanka Ruushka oo iyagu markaasi kusii jeeda magaalada ay haystaan kooxda la yidhaahdo Wagner ee iyadu sheegtay inay doonayso wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka in xilka ay ka degaan. Haddaba sida ay hawsha ku bilaabatay iyo xaaladdu hadda aan idinla hadlayo halka ay joogto ayaan soo ururiyey oo warbaahinta oo dhan aan ka wada keenay wixii markaa ugu macquulsanaa oo aan isleeyahay waad ka heli doontaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ruushka.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulan wanaagsan meel kastoo aada joogtaan ikhyaaray. Maanta waa Sabti, barnaamijkeennana waxaynu kaga hadli doonaa isbedelada cusub ee ka dhacaya waddanka Ruushka iyo isku dayga la doonayo in markaa inqilaab ay ku sameeyaan kooxda Wagner la yidhaahdo ee ciidamada sida gaarka ah markaasi uga barbar dagaalama ciidanka Ruushka, laguna tilmaamo inay yihiin ciidan calooshoodu shaqaystayaal ah. Haddaba sida ay wax ku dhaceen baan rabaa inaan marka hore idiin sheego. Nimankan Wagner la leeyahay waxa ay ka dagaalamayeen gudaha waddanka Ukraine. Waxay aada uga soo dagaalameen magaalada la yidhaahdo Bakhmut. Bakhmut muddo 7 bilood ku dhow ayay ku qaadatay in ay magaaladaasi ka qabsadaan Ukraine. Kooxdan Wagner la leeyahay waxaa ka dhimatay ciidan ku dhow 80 ilaa 70 kun oo askari intii ay ku jireen dagaalka Ukraine. Hogaamiyahooda waa nin ay aada saaxiibba u yihiin Putin, waa ninkii cuntada u karinayay Putin, kalsooni weynna ay isku qabeen. Marka ninkan Yevgeny Prigozhin lay leeyahay oo kooxdan wata, markii uu joogay uu ka dagaalamayay Bakhmut oo ciidan badan uga dhintay, ayuu dhowr jeer wuxuu ka dacwooday wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka Ruushka. Mar walba wuxuu sheegayay inay nimankan khaa'imiin yihiin oo ay rabaan in ciidankiisa la jabsho oo dagaalka ay ku guul daraystaan. Ninkii wuxuu u dacwooday Putin. Madaxweyne Putinna waxay saaxiib yihiin ninkan jabhadka kooxda Wagner wata, waa cunto kariyihiisii, waa saaxiibkiis. Labada ninna isagaa magacowday, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha iyo waxa kan, iyagana waa saaxiibadiis. Marka waxa istirira oo ishaysta marka waxawaaye wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha oo dhinaca iyo ninkan kooxdan wata Wagner. Marka mar walba dacwadii marka Putin, qolo walba Putin ay usoo dacwooneen Putin. Marka nimankanna waa saaxiibadiis. Hawshii marka halkaasay isku milqantay. Ninkii haystay jabhaddan Ruushka ka dhinac dagaalamaysa Wagner la leeyahay, waa sharci Ruushka waxaa u sharciyeeyey ninka la yidhaha Putin. Xarumo waaweyn ay ku leedahay gudaha waddanka, waa la qalabeeyaa ciidanka waxa dhan iyo waxaa ka taageera Putina ka taageeraya. Runtii dagaal badan way galeen Ukraine, askar badan baa uga dhimatay Wagnerka. Way dagaalameen, way dagaalameen, way u shaqeyn weyse.
Nimankii marka, ninkii iyo nimankii marka weli ways haystaan. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Aniga waa ka baxayaa Ukraine, ciidan Ruusha, ciidamada dowladda Ruushka hala keeno." Ninka wasiirka gaashaandhigana wuxuu keenay mashruuc ah ciidankan annagu hub iyo saarad iyo wax kasta ma sii siinayno, waa in ay saxiixaan heshiis ay kaga mid noqonayaan ciidanka qaranka waddanka Ruushka. Xilligii jabhadayntii waa dhammaatuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha. Ciidan Jejniya ka yimid oo Axmedof la yidhaahdo ayaa sidoo kale ah, iyagana marka waa kumanaan, way saxiixeen kuwaas inay ciidanka Ruushka ay qeyb ka yihiin. Ninkan marka wuu diiday, wuxuu dhahay, "Aniga ma saxiixayo inaan ciidankaas ka mid noqdo, iskaga soo baxuu dhahay." Marka wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha waxay yidhahdeen, "Bakhmut inaad joogto, ciidan dowladeed ku joogto, jabhad jabhad ma jirto, haddii kale ka soo bax." Putin marka waa u aamusay labadooda. Way ninkii way ka soo saareen meesha, ninkii waa ka soo baxay. Marka ninka wuxuu soo degay markuu ka soo baxay Bakhmut, meel magaalo oo ku dhow xuduudka Ukraine ayay ciidankii Wagner isku soo aruursadeen, iyagoo sheegayay inay xarumahoodii iyo meelihii ay joogeen ay kala aadayaan. Marka magaaladii uu joogay wuxuu la heshiiyey ninka taliyaha qeybta koofureed ee ciidanka Ruushka ah, oo asaguna problem uu ka haystay wasiirka gaashaandhigga oo dhowr jeer inta u tegay handaday, shaqada ah wadamo fiicna yidhi, in la bedelo ka baqayay. Ninkaasoo taliyaha qeybta haysta oo magaaladaa jooga iyo ninkan ayaa maaragtay heshiiyey. Marka waxay sameeyeen, habeenkii ayaa waxaa la sameeyey israsaaseyn been ah oo wax oo macnaha xilliga habeenkii xalay ayaa waxaa la sameeyey israsaaseyn in magaalada maaragtay ay qolada Wagnerka soo galeen. Waxaa la sameeyey ayadatusa. Marka iyadoo habeennimadii xabadda ay ka socoto, xabad waa wax jira maahayna leeyahay, waa isla ogaayeen nimanka meesha jooga, ciidanka militariga iyo ninkan Wagnerka meesha jooga waa isla ogaayeen.
С автоматом хуяк, да?
Нахуя не это делать?
Ёб твою мать, блядь, это что?
Marka xabadda marka meeshii ka dhacday waa tahay. Marka xabaddii ay dhacday, horta marka hore qariidadaan idin tusinayaa magaalada ninkan uu joogo hadda ay haystaan oo laleeyahay xuduudkay ku dhowdahay, oo markii ciidamadiisu kasoo baxay uu ku aruursaday oo taliyaha ninka qaybta uu la heshiiyey. Magaalada marka waa istaraatiiji, waa magaalada supply garaysa ama wax u qaybisa gobolada ciidamada jooga gudaha waddanka Ukraine waaye. Nimankan Ukraine kasoo baxeen halkaan imaadeen magaaladii, marka waa qabsanadheen. Khalkhalay rabaan marka inay ku abuuraan ee cabsi, Putin uu deg deg nimankan u cayriyo wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha. Putinna labadaa nin wuu ku qanacsan yahay shaqadooda. Marka ay tuso qariidada, waatan sidaa arkaysaan. Marka qariidada magaalada waa halkan goobaabinta leh waaye. Magaalada halkan goobaabinta leh waxaa la yihahdaa Rostov Naduna la yihahdaa. Rostov Nadon waxay ku dhowdahay dhinaca Ukraine. Marka qariidada kale aan idin tuso magaalada. Marka waxay qaybisaa, mujeedaa, fallaaraha magaalada waxaa kasoo baxa, waxay aadaan Luhansk iyo Donetsk iyo oo dhulkii Ukraine uu Ruushku ka qabsaday, meesha laga hogaamiyo ciidamada taliskoodii waayo Rostov Naduna la dhahaa halkaas. Marka magaaladaas marka waxay istaraatiiji u tahay dagaalka iyo ciidanka gudaha waddanka Ukraine ku jira. Marka Rostov Nadonka way qabsadeen waayahay. Marka Rostov Nadon markay qabsadeen, nimankan video iska duubeen.
Mashruuca markii hore waa iskula jireen taliyaha qeybta iyo ninkan Wagnerka haysta magaalada ay fantasiyo ku sameeyeen subaxii askartooda meel walba Wagnerka waxaan rabnaa. Markii dambe marka shir jaraa-iday qabteen, way hadlayaan. Ninka Wagnerka meesha jooga, nimanka askarta iyagu wax badan ma hadlayaan. Sida idiin muuqataa, qolo mucaarada Nexta la yidhaahdo ayaa waxay qoreen oo Ruushka ka tirsan, majalad mucaaradka ay taageeraan waaye. Waxay leeyihiin, sidaa arkaysaan, waxaan rabnaa taliyaha abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga Shoigu in ay baxaan oo ay xilka ka tagaan. Sida marka sawirka idinkaga muuqata, ninka goobaabinta la geliyey waa taliyaha qeybta waaye oo koofureed. Wuxuu la fadhiyaa ninka uu kasoo horjeedo, waa ninka Wagner haysta. Marka kadib marka waxay sameeyeen video aan idin tuso, ay sheegayaan, ay leeyihiin nimankaa waa inay shaqada ka tagaan, haddii ay sii joogaan waxaan u sheegaynaa inaan Moscow ugu tegi doono. U fiirsada hadalkaas yaa. Nimanka annaga waxaan la diriirsannahay taliyaha, maaragtay, abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga oo na xumeeyey inta dhowr iyo 80,000 askari naga dhimanaysa ku dhowaad intaan ku jirnay dagaalada waddanka Ukraine. Ninkaasaa na gacan bixideeyey, rasaastii naga yareeyey, gantaalihii na siinin, taangiyadii aan dalbanay T-90 iyo waxa kan iyo nooma keenin. Marka wasiir gaashaandhigu ku dhegaya asaga. Marka wuxuu leeyahay nimankaa waa inay shaqada ka tagaan, hadda magaaladaana haysanaa, haddii ay kusii adkaystaan ilaa Mooska imaanayna. Mooska iska tag miya? 700 oo kilomitir ayaa u dhaxaysa magaalada ay joogaan iyo Moscow. Marka magaalada wuxuu janis ku heleen xuduudka markii ay waa ka baxaynaa Ukraine dheheen, wasiir gaashaandhigga ka baxa dhahay, ayaa waxay isku urursadeen magaaladan, waxayna la heshiiyeen ninkan meesha joogay, taliyaha qaybta ah, generaalkan. Generaalkii ayagaa magaalada marka iskala shaqeeyey. Marka nimankii waraa meelaa meeshiina idinkugu imaanayna ay dheheen abaanduulaha iyo wasiirka gaashaandhigga, haddii kale tamarudka ama mucaaradnimada inaad joojisaan waaye. Markii saas la yiri, waxay isku dayeen marka inay soo dhaqaaqaan. Marka magaaladii Rostov la dhahay markay war uu maqli waayey ninkii, inay soo dhaqaaqaan isku dayeen. Markay soo dhaqaaqeen marka maxaa dhacay? Isla markiiba wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka TASS ayaa waxaa warbixin u geeyey ciidanka qaranka waddanka Ruushka ee federaalka ee ilaalinaya qaranka ayaa warqad u geeyey. Marka maxay leeyihiin ciidanka TASS? Waxay leeyihiin waxaa sameynaynaa dhaqdhaqaaq ciidan waddada la yidhaahdo M4 ee federaalka ah. Waxaan ka codsanaynaa dadka inaysan adeegsanin waddadaas si ku meel gaar ah, hawl baan ka qabanaynaa ay leeyihiin ciidanka. Marka waddada marka maxay tahay? Ay idintuso qariidada. Waa magaalada Rostov markay kasoo baxaan waddada toos usoo aadaysa Moscow waa 700 oo kilomitr, waa inay magaalooyin kale soo maraan. Marka magaaladii ugu horreysay markay rabeen inay yimaadaan oo waddadii ku socdeen ayaa ciidamadu waxay sameeyeen, way garaaceen nimankii Wagner. Alaabtii ay wateen hala garaacuu yidhi Putin. Putina amar bixiyey, wuxuu yidhi nimankaas meeshooda yaysan soo dhaafin, hala garaaco, haddii inay isdhiibaan diidaanna meeshooda ha lagu burburiyo. Marka nimankii maxay sameeyeen? Inay handadaan magaaladii kale ku xigtay soo aadaanay damceen. Markaasaa nagta laga geliyey baabuurtoodii oo gubanaysaa. Idituso, waa kuwaan nagtaa laga geliyey. Marka halkaasaa marka lagu hayaa, magaaladaas aa lagu hayaa, saasaa loo garaacay. Markii dambe marka saacad xoogaa ka hor waxaa hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Putin marka waa la sugaya hadalkiisa, sababtoo ah labadanna waa saaxiibadiis. Gangistarkan cuntada u karin jiray oo saaxiibkiis ahna, oo asaga uu wax ka dhisay ciidankiisana waa saaxiibkiis.
Marka dhinaca uu raacayo ayaa la fiirinaya. Shacabku marka way sugayeen, waxay lahayn madaxweynuhu dhankuu raaci doonaa, nimankan waa is hayaane. Madaxweynaha marka si fiican uu hadlay, hadal uu jeediyey 5 daqiiqo ku dhowaad soconayay. Wuxuu sheegay jenaraallo ciidanka ka tirsan iyo Wagner inay isku dayayaan afgembi iyagoo cid kale u shaqaynaya. Marka weeraruu ku qaada mujeedaa, wuxuu la saftay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha, isagoo ka wada generaalka qeybta koonfureed iyo ninkan heshiiska ay galeen. Wuxuuna uga digay inay hawsha ay ku jiraan deg deg uga baxaan, haddii kale wuxuu yidhi waa lasoo qabanayaa, waana la toogan doonaa u dhahay, waa la ciqaabi doonaa, ciqaabtoodaa la marsiinayaa. Waxaan idinkugu baaqayaa, uu leeyahy, waxaan idinkugu baaqayaa inaad joojisaan mutamarinimada ama inaad ka hor timaadaan dowladda ayaan idinkaga digayaa, waa idinku baaqayaa. Weli marka xoogaa naxariisa waxaa leeyahay halkaas uu ugu muujinayaa saaxiibkiisii cuntokaryaha u ahaa Putin inuu ka joogo waxa kan. Marka ninkaasna dee nin joogaa ma aha. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan waa la isticmaalayaa, macallinka weyn ayaa fursad ka helay, marka ninkan waa hawshaas waa la brograaminayaa. Marka ninkan xaalkiisu marka halkaasu maraa magaaladii Rostov la leeyahay ilaa hadda joogaan, magaaladaasay ku feysteenayaan aydi tuso iyagoo maaragtay dabaabaadkooda magaalada ku wadwadanaya oo leh xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Rostov xafiiskii ay ku lahayd meeshii kulli annagaa joognaa. Dee waxay isla ogyihiin waay ninkii generaalka meesha joogay iyo iyaga iyo isla wada hawsha. Marka magaaladaas sina istaraatiijiya u tahay, waxay dhaawacaysaa marka magaalada hadday nimankan lagu sii daayo ay sii haystaan ciidankii Ruushka ee gudaha ku jiray Ukraine, meelihii wax loo marinayay qeyb weynay ka tahay. Waxaa ku yaala mustawdacaadkii hubkii iyo bakhaaradii wixii ku yaala. Marka magaalo istaraatiiji waayo. Marka hawsha marka halkaasi mare. Waxaa sidoo kale aan idin tusinayaa magaalada Rostov la yidhaahdo, magaalada ku xigta ay rabeen inay soo aadaan ciidanka dowladda waddanka Ruushka ayaa magaaladii kusoo baxay. Wadooyinkii dhan waxay dhaheen wax soo mari kara male, nimanka kan saacadaha loo qabanaa haddayse isdhiibin ciidanka. Marka waxay isku diyaarinayaan magaaladaas, waxay rabaan inay soo aadaan. Helicopteradoodii waxoodii dhan way diyaarsadeen. Waxaa la yidhi gaarigii oo Wagner leedahay ee kasoo baxa Rostov waa in la garaacaa. Marka ay tuso helicopterada oo magaalada dul maraya iyo ciidanka Ruushka oo magaalada jooga. Waa magaalada ku xigta Rostov markay rabeen inay qabsadaan oo lagu jabiyey oo baabuurtoodii la gubay. Waa tahay daawadayaal, marka qaybtan intaa ayaan ku hakinaynaa. Xaaladdu mar walba way isbedelaysaa Ruushka, ogaada, waa xaalad khatara waaye. Haddii Ruushku ay ka guulaysan waayaan nimankan Rostov qabsaday oo sheekada ku xumaato, waxaa dhaawacmaya howlgalkii Ukraine oo ciidankii Ukraine iyaguna inay wax gaari waayaan oo iska soo baxaana dhici karta. Marka tafakuk inuu ku dhaco Ruushka, inuu marka kala furfurmo oo qolo walba meel qabsato, khatarta ugu weyn marka taas waaye. Marka Ruushka isagaa marka hadda laga rabaa nimankan su usoo afjari lahaa. Marka cuntokariyihii Putin hadda mutamaridka ah waxaa leeyahay waa beentiis wasiirka gaashaandhigga iyo waa kuma marsiyoona, laakiin waa qandaraas kaloo wataa in Putin uu carqaladeeyo si uu Ukraine uga baxo Putin oo culays loo saaro oo Putin ciidankiisa Ukraine uu ka qaato. Marka ninkan qandaraaskaas soo qaata. Marka waa arki doonaa. Putin hadda wuu hanjabay, waa idi tooganaa u dhahay haddaynaan deg deg waxa wadaan u joojin, waa tallaabaa laydinka qaadaa. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha. Barnaamijkeenana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan intaada ka bixin like iyo share saar si mar alla markaan barnaamijyada soo gelino ay markiiba kugu soo dhacaan. Waa fadhinaa, wixii soo kordha ilaa maantay dhowr barnaamij ayaan jecelnahay inaan ka sameyno arrinta Ruushka oo aada u kacsan, adduunkii oo dhan uu isha ku hayo. Wixii soo kordha barnaamijkan kan xiga ayaan idinkugu soo aruurin doonaa haddii Alla idmo. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamid ah, nabadgelyo.